Soo dhawaada qaar. Waxaan ka hadli doonaa Suudaan oo markaas saldhig military oo Ruushka ka samaysan doono, arrintaasi oo markaasi hirgashay iyo wadamada reer galbeedka siday u arkaan ayaan isweydiin doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Jabuuti, shirkii madaxweynaha markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo la yeeshay Abiy Axmed oo markaasi fashil kusoo dhamaaday, kadib markii Abiy Axmed loo sheegay inay suuragal ahayn inuu badda ama beriga Jabuuti u isticmaalo dal kale. Arrintaas fashil weyn kusoo dhamaatay, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya dagaaladii ka jiray iyo diyaar garowga markaas madaxweynaha Soomaaliya jiidda hore mar kale ugu laabtay oo hadda markaasi soo muuqatay. Madaxweynahan wuxuu sheegay in xaalad dagaal lagu jiro, hadda wixii ka dambeeyana dagaalka la wadageli doono. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadda OLF oo mar kale ku cad ku martay in markaasi wax lala yaabo ay arki doonaan dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyana kuleel weyn ay gaarsiin doonaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gudaha Eritrea, khilaafkooda iyo Etoobiya oo noo dambeyn doona. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku laabtay jiidda hore ee dagaalka, isagoo markaa halkaasi ka wado abaabul weyn oo dagaal, sheegan inuu markaas soo afjari doono kooxda AS. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu isbeddel ayaa jiray oo jawiga kooxda markaasi weji kale ayuu yeeshay, maadaama xaaladdu ay ku cuslaatay. Waxay usoo wareegeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed ayaa lagu arkay Baay iyo Bakool, ayagoo markaas gaadiid badan iyo technika badan markaasi wato, maadaama culeys laga saaray dhankaas Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Hadda waxay usoo wareegeen leeyahay halkan. Madaxweynahana waxaa la sheegay inuu hadda in ilaa uu kasoo gabagabeeyo uu kasoo tegi doono jiidaha hore dagaalka, asaga iyo golihiisa wasiirada iyo taliyaasha ciidanka. Raagacele iyo deegaano kalena wuu booqday oo madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu ugu talagalaba in inta jiida uu ku noqnoqdo intii horumar laga gaarayo. Wixii kasoo kordha dagaalada iyo duqeymaha ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ilaa iyo Jilib waan soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladaha Etoobiya, Eritrea. Etoobiya Eritrea khilaafkeedii weli wuu taagan yahay. Si kasta ay noqotona dowladaha Etoobiya iyo Eritrea dagaal ay ku kala bixi doonaan. Dagaalkaasna wuxuu noqon karaa mid dhow ama mid dheer, mid mar dhow bilowdo ama mid waqti fog bilowdo, labada waa noqon karaa. Sababto waxay tahay Eritrea way ku talagashan tahay dagaal inay gasho kor iyo hoosba, by hook oo by crook. Eritrea waxay leedahay dagaal aan gelaynaa. Taas marka waxay muujinaysaa in Etoobiya iyo Eritrea kala duwan yihiin. Etoobiya waxay rabtay labaclabac inay wax ku raadiso ama qayle iyo saanaan yeelaya kanaan yeelaya inta ka baxa inay wax ku raadisay rabto, laakiin way ku weysay. Hadda dagaal wax ma ku heli kartaa mase iska joogi kartaa layidhi, waa loo soo gaabiyey. Dagaal wax ma ku qaadan kartaa oo badda iyo dekeda Casab iyo meelaha sheegayso xoog intaa ku tagto ma la wareegi kartaa? Waa maya. Haddaada la wareegi karo ummadda ha weerarine, ka hor wareegaa layidhi. Marka taasay taagan tahay. Itoobiyana dee ciidamada diyaarsatay iyo saanada military diyaarisay ma ahin kuwa quality u leh sida kuwa Eritrea ay u leedahay, sababtoo Eritrea waa wada ciidan, qowmiyad dhan oo wada ciidan maaragtay iskama celin karta. Soo Suudan hadda kahor ku arkay dadka dhan waa wada ciidan. Maalinta la gaaro mushaaraadka laba guriga qoys walbaba 10 qofood ama 20 qofood soo labisanayso, kulli waa ciidan. Weligiis hadda qora ma qaadinba, maba yaqaan si loo rida xataa, laakiin dareesku gashta waxay waagi halganka ayaan anigu dagaal ku jiray, waagi halganka anigu ciidan ah. Marka meel kaloo mushaar laga qaato ma jirto. Taasaa marka waxay kutusinaysaa in ciidan la wada noqdo reer South Sudan. Tanna waa sidoo kale Eritrea, ayaga dhan waa wada ciidan, dagaalka ayay markaasi ku wada jiraan. Si kastay ahaataba hadda xaaladdu meel xuna maraysaa. Qoratutuur iyo ishanjabaad iyo hadalladii waa soo dhamaatay. Hadda waxay maraysaa xabad, saacad kasta xabad bilaaban kartaa. Halkan isha ku haya waa soo gudbi doonaa. Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaa shir u socda Abiy Axmed oo markaas ku saabsanaa in la siiyo marin badeed laga weeraro dekeda Casab ama in la siiyo mid dhulka ah oo dekeda Casab dhanka kale looga weeraro, xag berri ahaan uga looga weeraro. Labada arrinba Ismaaciil Cumar Geele waa ka cudur daartay, maadaama ninkan qorshooyin waaweyn oo halis ah oo u degayo maxaa la yidhahdaa dowladda Eritrea. Si kastoo noqotaba gobolka Canfarta keliya Etoobiya dhankeeda ka geli karaa, dhanka kale wuxuu rabay dhan isla gobolka Canfarta ee dhanka Jabuuti inuu kasoo galo. Taasna Jabuuti waxay tirahdaa anagu waan ka cudur daaranaynaa, suuragal maaha in waddan naloo dhex maro oo waddan kale la weeraro, hadhow annagana waddankaas kale waa nala soo dhex maraya, cadowga noo soo dhex maraya. Marka idinku israadsada, xuduud waa leedihiin, waxbaa noo soo dhex marina, dhulkiina raadsada. Ismaaciil Cumar Geele marka halkaas ku taakeeyey. Dhanka baddana wuxuu yidhahdaa suuragal ma ahayn in badda oo hadda xaaladeeda meesha ay maraysa la ogyahay in baddeeni waddanka laga weeraro, hadhowna rogaal celinta kusoo noqoto inay kusoo laabato Jabuuti iyo maraakiibteeda, ayadana suuragal ma ahayn. Marka waxaa la yidhaha Abiy Axmed oo waqtigaas ka luminayna, meelahada kale iska aad, wixii kale igala hadli rabta igala hadal, laakiin dagaal maxaa la yidhaha inaan ka qayb qaadano ama waddo aan marin aan samayno, taas suuragal ma ah. Taasna ku fashilma Abiy Axmed, jab weyn iyo ceeb weyn ayna kasoo gaartay. Dhan kale xaaladda markaasi ay ku jirto deegaanadaasi AC Khartoum iyo Somaliland ay waxaa leeyahay waa weji kale, sababtoo dagaal ayay isku bedeshay. Dagaalka wuxuu noqonayaa mid weyn.
Markaan ciidaha iyo waqtigaas ayaa lagu soo aadinaya sida la sheegayo. Waxayna doonaysaa layidhi SSC Khaatumo difaac ay ku jirtaa, haddii dagaalku bilowdo in ayagu sikadaan ay libin gaato meesha layidhi ay tagaan oo markaasi Caynaba iyo halkaas ay maxaa la dhahaa ay laqaan. Qoladan waxay doonaysaa in ilaa iyo cadal isla tago oo lagu kala baxo. Marka Garaad Jaamac maalin lowta hadla wuxuu yidhi war meesha nabad kama jirta, ayaan nagula gaadin, dagaal in nagula soo qaado oo nala gaado oo nala burburiya la rabaaye, gaadmada aan ka hortagno yidhi. Waatii Somaliland hadda doraad leheday waxaa soo galay dowlad deegaanka, waa laga soo galay ciidamo dowlad deegaanka soo galay oo SSC Khaatumo caawinay, waata igana dhahayeen oo dhahay halkaasi xaalada ka jirto. Marka si kastay noqotaba meesha ugu daran hadda oo isha lagu hayo waa Oog iyo Qorlugud, labada meel hadda oo xabaddu ay afka iska bixin, laakiin ciidamadaas ag fadhiyaan oo aad u diyaar garoowayaan. Labadaas meel waa ishaana ku hayn doonaa, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira arrinta weli khilaafka ahayd. ONLF waxay ku celinaysaa inay mar walba heegan tahay, dagaal ay geli karto, ay iska dhicin karto maxaa la yihahdaa cid kasta oo markaasi Ethiopian ah. Waxay yidhahdeen Cadaani Rumogo hadlay afhayeenka markaasi ONLF, hubkii in lasoo aruuriyo, dhalinyarada in la keeno waqti ma qaadanayso, waqti dheer xataa ma qaadanayso yiri. Halka mar aan ku dhawaaqno oon dhahno ciidamadii waxaan u baahannahay ONLF aan dhahno, kumanaan kunaan keeni karnaa, hubkiina waan keeni karnaa. Marka inaan dagaal galno oo maxaa la yidhahdaa aan Etoobiya la dagaalano waqti weyn naguma qaadanayso, laakiin in anagu isdhex galno oo dowlad deegaanka la heshiiyo oo nabad lagu wada noolaado oo anagu waxayna samaysano oo soomaalinimo laga wada shaqeeyo waan rabnoo yiri. Arrintaasna waa arrin fiican ahayd, laakiin maamulka meesha jiro ayaa diido yiri oo Cagjar ula dan leeyahay in arrintaas la keeno oo laisku soo dhawaado laisdhex galo, isagaa diiday. Si kastay noqoto wuxuu yidhahday jabhadda ONLF mar walbay noqoto waa diyaarsan tahay, waana la abaabulayaa, dagaalna way gelaysaa, abaabulkeedana waqti dheer nooguma qaadanayso. Haddaan halgan kusoo jirno muddo 40 sano ah, haddana halganka waa sii wadi karnaa uu leeyahay. Marka khilaafka Etoobiya iyo udhexeeya ONLF aada u weynaaday, in ay diyaar garoobayaan dadka wararka qaar ayaa sheegay oo dhalahayo waxaa waaye Masar iyo meelo kale lagu soo diyaarinaya ciidamadooda inay markaas tababar kusoo qaataan, kadibna Soomaaliya lagu soo daabulo ama xuduudka markaas Soomaaliya iyo Etoobiya wadaagaan lagu soo daabulo, diyaarada lagu keeno, halkaas laga soo geliyo, kadibna ay dib hubkooda u qaataan. Howl dheer ayaa socotaa layidhi. Arrintaasna arrin sahlan maaha. Dee Cagjar waxaa waaye howlaha kusoo furmaysa haddii dowlad deegaanka lagu arko ONLF fara badan oo hubeysan, haddii lagu arko odaga Cagjar waxaa ku furmaya jidad waaweyn. Waxaa waaye hadda dhibaato ma haysato, dagaal kuma jiro, laakiin wuxuu kala celin waayey xisbiga PP iyo wuxuu kala celin waayey ONLF inuu asaga udhexeeyo. Waxaa la rabay inuu asagoo kala celiyo oo nabad lagu soo dabaalo gobolka ayaa la rabay, laakiin way suurageli weysay. Si kastay ahaataba waxay kasoo kor arki doonaa Soomaaliya hub aad u tiro badan oo casri ayaa kusoo qolqolaya oo dowladda federaalka Soomaaliya la siinaya. Shalay iyo maantaba hub ayaa kasoo gaaray Azerbaijan iyo Turkiga oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya lagu caawiyo. Ayadana meel wanaagsan oo maraysa. Wax kasoo kor halkan kusoo gudbidana barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kuna doona waxaan leenahay fi amaanillah.